Waddooyinku way fiican yihiin. Kolle wixii hayo, wixii markaa la qabto unbaa wax laga sheegaa, wixii maqanna way naga maqan yihiin. Waxqabadkuna mar ma wada dhammaadaan, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad sare tahayba. Kolley mid kasta waxunbaa ka dhiman, waxna waa u qabsoomeen. Sidaaynu wada ognahay, dowladda hoose, dowladaha hoose lambaro waxay maanta qabteen waddooyinka iyo nadaafaddii baa lambar kow ka ah. Dooxyada iyo guryaha iyo laagaha magaalada mara waxay imaanaya caafimaad darray ahaayeen. Lambar one way ka shaqeeyeen. Dadka haddaynan bini'aadanka u mahadnaqina, Ilaahay uma mahadnaqayaan. Waxaan odhan lahaa anuu dowladda hoose way shaqaysaa, si mugle oo laxaadlaba u shaqaysa. Hormuudna waxaa u ah maayarka. Waxaan ku ammaanaynaana waxaa weeye waxqabadkiisa. Wax kaloo aanu anagu ku aragnin maahee, waa waxqabadkii weliba Hargeysa caasimadda uu ka qabtay. Hadday dooxyada tahay, hadday meelihii biyo mareenka tahay, hadday xitaa xaafadihii baa nadaafad helay. Waxaa kale oo ay dowladda hoose qabatay, ninkii magaalada dhex maray waa dhex maray, ninkii ka xidhayna waa ka xidhanya. Marka laga bilaabo dhakhtarka meesha la yidhahdo baanka weyn ilaa Nayu Hargeysa afkeeda waa bannaan tahay. Waxaa ka dhisnaa carisho kabadhada wax lagu iibiyo, kabaha lagu iibiyo, laakiin baabuurtiyo midba meeshuu doonaya dhiganayo. Haddii aad duhurka martaan idinku, waxaad dareemi lahaydeen jaamka magaalada. Hadda gabalku markuu dhacayo, waagu markuu baryo, rag baa taagan, gaarina baakin ma istaagi karo, miis iska damee la dhigo. Waa waxqabad weyn. Jaamkii way ka baxday baabuurtu markii halkaa dhaafto. Inta jaamka waxaa inoo ahay toonka yara intaa magaalada dhexdeeda Waaheen iyo intaas inoo ahay oo baabuurtu ku xidhu jirtaa. Intii way nadiifiyeen. Ay gaari bilaasina waa taagan yahay iyo taraafikadii. Hal baakina lama dhigo, haddii la dhiga taarikada laga furaya. Anugu intaasaan ku habalyeynaya. Waxaan leeyahay waxqabadku kolley mar ma wada yimaadee, step step buu u soconaya. Hadda waxbay qabanayaan nimankaas iyo guddoomiyahooduba, waana ku hambalyeynayaa, waana ku taageeraynaa. Waxaana ina kana fiican inaan wixii aynu la qaban karna la qabanayno. Taas waa qodobka dowladaha hoose iyo maayarka. Waddooyinka kale, 90% waddooyinka waxaa burburiya waa gaadiid, weliba gaadiidka iyadoo hadda dowladdii bilayskii iyo taraafikadii ay ku weerareen. Niman yarar baa kaxeeya booyadaha bari u baxa, booyadaha biyaha ka soo dhaamiya Jaleelo iyo Xumba Weyne iyo Awbarqadle ka soo dhaamiya ayaa waddooyinka burburiya. Waxayna ku burburiyaan waa xawaaro fara badan wey. Ninkaas mas'uulka badanaaba gaadhiga ma kaxeeyo. Halleeye magaalada la yidhaahdo oo kantaroolka innaku aynu naqaano ayaa ninka gaadhiga wada mas'uulku fadhiistaa. Ina krishbeyna waa loo dhiibaa. Inankaa krishbeyga gaadhi buu ku faaruqa yahay, waxa uu doono ku kaxeeyaa, xawaaraha uu doono ku kaxeeya. Shilalka faraha badan taasaa keentay marka horeysa, burburka waddooyinkana taasaa keentay, iyadoo bileysku la dagaalamaya. Weliba kantaroolka bileysku way ka tageenoo meel dhexay u istaagaan. Dee waa bini aadam, saacad walba taagnaan karaanay. Maalin dhawood waxaan mar iyagoo baaki wada gelinaya ool intay leegyihiin, maalin afraad bay ahayd. Waxaan odhan lahaa ninka gaadhiga wadan laba telefoon baa ku socda: telefoonka qofka biyaha u soo dhaaminayo iyo kan ku qayilaya kantaroolka. Gaadhigaas socodka ku soconayo xad ma leh. Marka waxaan lahaa taasna bileyskeed iyo taraafikatuba wayna ka shaqaynayaan, waxaa ka qabteen ay oo weliba liisamadooda wax lagaga qabanaya waxaa weeye inaan liisan wada yuusan gaari kaxayn. 90% waxay u badan yihiin kirishbeygii xagga sare saarnaan jireen baa gaariga loonaya kaxee, uu caynaya, xitaa shilku saasuu ku yimaadaa. Taasi waa taas. Waddooyinka magaalada dee waxa weeye shaqadu marba waa dhammaanaysaa. Waa ninka sheegay wasaaradda gaadiidka. Kolley wasiirkeedu waa nin cusub haddeerto, wasiirka hore suuca buu shaqaynayay, isna shaqada wuu wadaa. Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayna, waddanka meel kastaba waddaa ka jirta, wadda xunna waa jirtee, laakiin maxaa laga qaban karaa? Waa taa wixii laga qaban karo unbaa laga qabanayaa. Midna waa la xaadhaya oo qolofta laga tiraya dhirta adeergacase, midna haadkay u baahan tahay baa la saaraya. Ee waddooyin dee muluq inoo wada noqonaya mar keliya ma jiraan. Waxaan lahaa intii taalkooda way wadaan, halkaana laga sii siyaadiyo. Wasiirka gaadiidka waxaan u soo jeedinaya, baabuurteenna aynu wadanno ee dadku wato lambar baa ku yaalla, bila lambar baa layaa. Lambarkaas, lambarkaa kamisa tawxiid baa ku taalla, laa ilaaha ila Allahu baa ku taalla lambarkaas. Meelo aan munaasib ahaynna waa la dhigaa gaadiidka. Waxaa la dhigaa meelaha eydu fadhido oo eydaa ku kaadida lambarka oo kamis tawxiid ku xardhan tahay. Waxaa la dhigaa geerashyada.
Oo dadku ku kaajayaan gaadhiga hadday doonaan. Waxaa la dhigaa meelo munaasib ahayn oo suuqyada ah. Lambarka cagtaa la saaraa, lambarka kalmatu tawxiid baa ku xardhan bileedhka. Waxaan odhan lahaa wasiirka gaadiidka, lambarkaa ku taalla laa ilaaha ila Allah, lambarkeeni hore Somalilantiga ahaa aan la bedelay, aan bedelay, muu lahaan jirin shaambadda laa ilaaha illa dhinaca kaga taalla, laakiin waxaa ku taalla uun lambarka iyo Somalilaanda baa ku taallay iyo bilaad lambarka saas isugu taallay. Hadda shaambad baa dhinaca kaga taalla, nin walba arag shaambadda kalmatu tawxiid baa ku qoran, kalmatu tawxiid baa ku qoran. Waa calankii, waa calaamadii saarnayd ee kalmatu tawxiidna ku xadhayn ee sida calankeena ay ugu taalla ugu taallay. Waxaan odhan lahaa war munaasib maaha arrintaas, wasiirku iyo wasaaradda iyo xukuumaddu waa iska kaashadeenoo lambarka ha laga qaado calaamadda laa ilaaha illa Allah, munaasib maaha. Taa intaasaa u soo jeedinaya. Waxaa raacday waxyaalo Somaliland soo saartay xitaa waa lagu qoray oo meeshii la doona dhigaya kelmadda tawxiidka. Waxaa ka mid ah saacadaha lagu soo qoray iminka saacad wadani iyo maandhow taan arkayay, kalmatu tawxiid baa ku taalla, calanka wadani kalmatu tawxiid baa ku xadhan, laba calaamadood baa u saaran, mid laa ilaaha illa baa u saaran. Saacadda ay ku taallana suuliga waa lala gelaya, suuliga waa lala tegaya, waxaa lala gelaya suuligaa lala gelaya, waxaa lala gelaya meel aan munaasib ahayn baa lala gelaya. Kalmatu tawxiidna way ku taallaa, alaabo kaloo soo baxday Somaliland soo saartana way ku taallaa. Marka waxaan oran lahaa dhulna looma ogola kalmatu tawxiid, suulidaayo dhul baan loo ogolayn, ey ku kaajana looma ogolaan, waynu garanaynaa, geerash ay iska dhex taallana looma ogola. Kelmaddaasi nuqsaan baynu u keenaysaa. Taa waxaan soo jeedin lahaa markaa wasiirku inuu ka hawlgalo, waa cusub yahay, ha ka hawlgalo iyo xukuumadduba lambarkaa laga saaray gaadiidka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, kolley bariga waddooyin badan baa laga sheekeeyey. Wasiirkii hore kolley wax badan buu qabtay, hawl badan buu qabtay, weliba bari iyo galbeed baa uu qabtay. Kanna waxaan leeyahay halkii uu ka sii dhaqaaji. Waddada iminka ka timaadda Wulul ka timaadda Tulo Samabkaa bay laamiga ka gashaa, shaqo badan baa gashay. Markii safaynkii la qaaday carakaawadiina waa la dhig. Wasiirkii hore qayb lixaadle buu ka qaatay. Qofka wixiisa waa loo qiraa, gaadiid iyo shiyaal iyo iskarogooyin waxaba waa geeya, waa ka shaqaynaysaa. Ta kala baydh iyo Lascaanoodna la mid baa, kuwo kaloo fara badanna waa jiraan. Wasiirkana waxaa Allah bal kolley halkii wasiirkii hore dhigay kolley aad kala wareegtay hawl wacan baa taallay adiguna. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in Allah ka sii wadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.